Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeen. Qudii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeen. Waleen hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Dhegaystayaal, subax wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka soo leenahay meel kastoo aad ku sugan tihiin. Kusoo dhowaada xubnaha kala duwan ee barnaamijka Subax Wanaagsan uu idinku talagalay saako oo salaasaa. Arooryo suban dhegaystayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, barnaamijkeena arooryaad ee Subax Wanaagsan saako salaasaa ayaad dhegaysanaysaan. Xubno kala gedisan ayaanu idinku talagalay. Haddii eeba ogolaadana xubnahaasi waxaa ka mid noqon doona: sideebaa fikirka dhallinyarada ee taban loogu bedeli karaa mid togan? Aaminsanaanta fashilka iyo guulaha ka dhalan kara haddii loo dhabar adeego. Sidoo kale dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa habfikirka noloshaada sidee ayaad ugu bedeli kartaa mid quman oo saxsan. Xubnahaasi kala duwan dhegaystayaal iyo maqalka sugaanta kala duwan ayaad ku dhegaysan doontaan saakana. Dhegaystayaal, waxaan idin haynaa heesta uu halkudhigeedu yahay Dhambaalada Soo Diro, dhagaha unigala soco.
Waqtigu dheeriyo dhulkuna uu kala fogye.
Dhambaalada Soo Diro, dhagaha uun igala soco iyo codka wanaagsan ee Ruun Xaddi Saban. Xubnahaasi iyo suugaantaasiba waxay ka mid noqon doonaan qaybaha kala duwan ee barnaamijka. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan. Haddiise dhegaystayaal aynu soo qabanno xubinta ugu horreysa ee barnaamijka Subax Wanaagsan, waa habfikirka noloshaada sidee ayaad ugu beddeli kartaa mid quman oo saxsan. Dhegaystayaal, waxaa suurtagala in qof waliba aragti fiican ka qaato duruufaha caadiga ee nolosha, laakiin awoodaha shakhsiyadeed ee dhabta ahi waxa ay soo baxdaa marka aad la kulanto dhibaatooyinka adduunka ee kala duwan, sida ugu habboon ee aad u xalliso. Haddaba waxa aynu kala saari doonaa laba erey amaba se odhaahood oo kale ah fikir iyo fikrad. Fikir waa qofka curiya, hindisa amaba se sameeya fikirka, halka ay fikradduna tahay dareenka ku sawiran maskaxdaada, iyada oo laga shaqaysiinayo dareenka fikir ee ku jira caqligaaga. Qofka bini'aadamka ah ee curiya fikradda ka soo gooday dareenkiisa waxa uu gundhig iyo sees uga dhigaa wax kasta oo la samaynayo. Qofku isaga ayaa go'aansada waxa uu rabo oo uu doorto sida uu rabo, ficilna ugu dambayn u beddela. Waxaa jira haddaba afkaara badan oo qofka ku soo dhacay. Qofka bini'aadamka ah ee curiya fikrad ka soo gooday dareenkiisa, wax kasta oo la samaynayo qofku isaga ayaa go'aansada waxa uu rabo ee uu doorto sida uu rabo, ugu dambaynna ficil u beddela. Waxaa jira haddaba afkaara badan oo qofka ku soo dhacay, haddii ay tahay fikir quman amaba se mid toganba. Sidaasi daraaddeedna farxadda, murugada, maalka, caafimaadka iyo caafimaad la'aantuba waa dhammaan dareennada inagu gadaaman ee mar walba aynu u dhownahay helitaankooda. Fikirka hindisaha waa sida qofka beerfalaha ah midhaha uu beerayo uu u kala doorto. Qofka afkaarta lehina waa uu kala doortaa
Fikradaha u fiican iyo kuwa aan u fiicnaynba. Sidaasi daraaddeedna muhiimaddu waxay tahay in afkaaraha ka soo go'aya maskaxdaada ee aad go'aaminaysa ay noqdaan qaar aad dhinaca togan aad ugu hogaaminayso amabase aad ku socodsiinayso noloshaada. Shay kasta oo dunidan aad ku aragtay tan iyo wakhtigii aad garaadsatay waa mid ku yimid fikir hindise oo ku dhisan caqli wax soo saar leh. Haddaba fikir kasta oo aad ka doorato maskaxdaada ayaa ay qabsataa, ha xumaato amabase ha wanaagsanaato. Kadibna caqliga ayaa ka shaqaysiya, rogroga, ficilna u bedela. Haddaba natiijada ugu dambayn ka soo baxda ayaa ay natiijo ka soo saara ugu dambayn. Haddaba maskaxdu waxa ay leedahay meelo ay ku kaydiso macluumaadka oo ay isbarbadhig ku samayso oo ay ka doorato. Taasina waxa ay micno u samaysaa hab fikirkaaga nololeed. Haddaba fikirka qallooca ee noloshaada waxa aad uga saari kartaa fikirkaagu ha noqdo mid waxtar leh, dhibtuna ay ku yar tahay, dheefta aad ka helaysaana ay badan tahay. Haddaba mar kasta oo noloshaada aad ka dheerayso fikir aanad lahayn oo si dhib yar ay ugu qanacday, dabadeedna noloshaada aad ku dabaqday, taasi waxay ku horseedaysaa inaad noqoto qof fikir shisheeye ku shaqeeya oo aan aaminaad badan siinintiisa u gaarka ah. Fikradda qallooca ee dhinaca taban ee noloshu waa tows iyo dhibaatooyin ku timaada qofka bini'aadamkaa ee fikir qaataa ah. Haddaba haddii ay fikradaha aad hindisaysa ay yihiin qaar abuuraya werwer, diiqad, cadho, deganaanshiya la'aan iyo iskubuuq, waxa ay cagta kuu saaraysaa khalkhal soo wajaha maaraynta iyo socodsiinta noloshaada. Fikradaha aad qaadanaysaa oo ah kuwa aanad adigu abuurin ha noqdeen qaar noloshaada wax u taraya oo aad wax kala soo baxayso, sida go'aan iyo tala meelmara oo aad ka hesho. Haddaba gebagabadii dhegaystayaal, ha ahaado fikirkaagu mid sarreeya ood socodsiinaya noloshaada iyo nolosha dadka kaleba. Fikir aan lagula wadaagin nolosha dadka kalena aanay go'aamin karin maaha fikir dhaxal leh, balse waa fikir gaaban oo noloshaada wakhti kooban u naanfacaya. Culimada cilmiga sayniska, juqraafiga iyo laamaha kale ee cilmiguba fikradaha ay abuureen waa qaar ilaa iyo maanta laga dheehdo. Taasina waxay ka mid tahay fikradaha dhaxalgalka ah ee ay aqoon-yahanada adduunku uga tegeen nolosha maanta.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay habfikirka noloshaada sidee ayaad ugu bedeli kartaa mid quman oo saxsan. Mar kale dhegaystayaal, dhinaca xubnaha ayaa aynu ku noqon doonaa. Sideebaa fikirka dhallinyarada ee taban loogu bedeli karaa mid togan?
Dhegaystayaal, dhallinyaradu waa lafdhabarta iyo tiirdhaxaadka ay ummadi ku faanto, waana dhismaha xoogga shaqeeya ee horumarka bulshada u horseeda. Haddaba wakhtiga dhallinyaradu waa wakhtiyada ugu qaalisan ee soo mara waayaha nololeed ee qofka. Haddiiba uu qofku wakhtigaasi dhalinyarnimo ee soo maray amabase soo mari doona uu si fiican uga faa'iidaysto, hubaal waxa in qofkaasi noloshiisa adduun iyo tiisa aakhiraba uu ku guulaysanayo, haddii uu si fiican oo caqli toosan ah u garto sababta iyo micnaha ay leedahay joogitaanka nolosha adduunyada ee aan lagu waarayn. Ummaddu haddii ay isku mashquuliso wakhtiga yar ee adduunyada, waxaa dayacmaya nolosha dambe ee aakhiro. Haddaba dhallinyaradu waxa ay mar walba door firfircoon ku leeyihiin dhismaha iyo horumarka qaranka, waxaanay mar walba ka qayb qaataan horumarka mustaqbaleed ee bulshadu hiigsanayso. Marxaladda dhallinyarnimadu waa meeqaamka ugu sarreeya ee isbeddel abuuri kara, waxna ku soo kordhin kara dhismaha nololeed ee bulshada. Marxaladda dhallinyarnimada waxaa lagu tilmaama marka uu qofku qaangaadho. Waa marxaladda ay qofka noloshiisu ay u cusub tahay ee mustaqbalka adduunye iyo ka aakhiraba uu bilaabaya dadaalkeeda. Waa qof muddo dheer gacanta waalidkii ku soo jiray, tacab weyn oo noloshiisa ahna la soo geliyey. Haddaba wakhtiga dhallinyarnimadu waa wakhtiga uu qofku isbeddel doonka yahay ee uu ugu shaqada badan yahay, maskaxdiisuna ay ugu xooggan tahay, islamar ahaantaasina jidh ahaan uu yahay qof xooggan, isaga oo ka soo gudbay marxaladdii carruurnimada amabase ciyaalnimada, una gudbay marxaladda kafaalaqaadka ee heerka noloshiisa uu wax ka beddelayo. Mujtamaca adduunyada ku kala baahsan waxa ay horumarkooda uu ku xidhan yahay in heer sare ay ka gaadhaan horumarka dhinaca dhallinyarada. Haddaba dadaalka iyo isbeddelka ay u galaan ka midha dhalinta higsiga noloshooda iyo ta qoyskooduba waxa ay sare u qaadaa mustaqbalka dalkooda iyo aayaha noloshooda. Haddaba marxaladda dhallinyaradu waxa ay u baahan tahay in waxyaabo badan majaraha looga qabto oo laga digtoonaado, taxadir badanna laga yeesho waxyaabaha qaar. Qiimaha dhallinyarnimada waxyaabaha ragaadiya qaarkood ee u diida inuu horumar gaadho amabase ay ku tallaabsadaan ayaynu dhegaystayaal qaar ka mid ah soo qaadan doonaa. Inkastoo aanay dhallinyaradu iskuba wada jirin, intooda badanna ay halganka nolosha iyo tubta wanaagsan ee nolosha.
Ay hayaan. Haddana waxaa jira qayb dhallinyarada ka mid ah oo hanuunka mustaqbal iyo habka fikir ee noloshooduba ay wax ka qaldan yihiin, amabase qaladaad badan ay iska dhaadhiciyeen, kadibna ay aamineen qaladaadkaasi kuna dabaqay qaybo fikirkooda ka mid ah. Haddaba guud ahaan dhallinyarada dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay fikro badan oo qaldan ay ka aaminsan yihiin noloshooda. Kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah samir yaraanta haysata, waayo dhallinyaradeennu uma samraan waayaha adag ee dhinacyada badan ee dhallinyarada soo wajaha. Inta badan dhallinyaradu waxa ay ka cawdaan shaqa la'aan. Haddaba shaqadu waxa ay u baahan tahay samir iyo dadaal wada socda oo aad samayso una gasho sidii aad u noqon lahayd qof shaqaysan kara. Balse mararka qaarkood waxaa dhici karta inaad shaqada aad u baahnayd aad weydo, amabase aad ku guulaysan weydo. Sabab kastaaba ha jirte, qofkuna haddii uu niyad jabo iskuna dayi waayo tallaabooyin xiga, hubaal waxa uu qaadanayaa fikir qaldan. Arrintaasina waxa ay dhibaato ku tahay dhallinyaradeenna. Haddaba dhallinyarada reer Somaliland waxaa jira waxyaabo inta badan horumarkooda ka hor istaaga amabase u diida inay horumar hiigsadaan. Waxaana ka mid ah qabatinka balwadaha kala duwan ee ay isticmaalayaan. Dhallinyaradu inta ugu badan waxa ay wakhtigooda ku lumiyaan kuna qaataan balwadaha kala duwan ee ay ugu badan yihiin qaadka iyo sigaarka, kuwaasi oo saamayn taban ku yeesha caafimaadka, dhaqaalaha, maskaxda iyo weliba korniinka maskaxda. Si kastaba ha ahaatee, dhallinyaradu wakhtigooda iyo maalkoodaba ay ku lumiyaan cunista balwadaha, kuwaasi oo dhibaato aan yarayn gaadhsiiya habsocodka noloshooda. Haddaba waxay balwadaasi u horseeday nolosha inay dib u gurto oo ay dhallinyarada ka dhigto qaar aan horumar ka hiigsan karin waxyaabaha ay rabeen inay gaadhaan amaba sahamigooda ay ka midha dhaliyaan. Ugu dambayn dhegaystayaal, dhallinyaradu waa inay isku dayaan in ay fikir la yimaadaan, islamar ahaantaasina ay ku qancaan duruufaha adag ee markaasi lagu sugan yahay, waana inay aaminaan in si kasta oo ay yeelaan ay marun gaadhi doonaan himiladooda iyo hadafyadooda ay hiigsanayaan ee ay rabaan in ay noloshooda ku horumariyaan.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysa sideebaa fikirka dhallinyarada ee taban loogu bedeli karaa mid togan. Dhegaystayaal, xubnaha kala duwan ee barnaamijka ayaa aynu ka nasan doonaa oo waxaynu ku wada nasan doonaa maqalka sugaanta kala duwan. Dhegaystayaal, waxaana idinku soo maqan heesta waalkudhigeedu yahay Dhambaalada Soo Diro Dhegaha Uun Igala Soco iyo codka wanaagsan ee Ruun Xaddi Saban.
Qofka dhoofoaniman dhibaatuu leeye, waqtigu dheeriyo, dhulkuna uu kala fogye. Qofka dhoofoaniman dhibaatuu leeye,
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno heestaasi Dhambaalada iyo codka Run Xadisaban. Mar kale dhinaca xubnaha ayaa aynu dib ugu noqon doonaa aaminsanaanta fashilka iyo guulaha ka dhalan kara haddii loo dhabar adaygo. Geedi u socodka noloshu waa hanaan meerta ku ah nolosha guud ahaan, amin kasta iyo wakhti walba oo noloshaada ah. Aadamaha ku nool dunida guudkiisu waa mid jecel helitaanka dhinacyada kala duwan ee guuluhu ay ku dheehan yihiin, balse necab inta badan inay la kulmaan guuldarrooyinka. Waana taasi sababta ay dad badani marka ay la kulmaan guuldarrooyin isbiirsaday amaba se soo siyaaday oo shakhsiyaddiisa la soo gudboonaatay ay u arkaan in ay fashilmeen amabase ay guuldarraysteen. Hirdaamooyinka nolosha ee isriixaya iyo wakhtiga wareegtada inagu ahiba waa mid fal tusaale u ah dhacdooyinka ku soo wajahaya. Balse haddii guuldarra aad u aragto ceeb amabase mid dhibaato ku ah naftaada iyo noloshaada, waa mid aanad awoodin inaad furaha u qabato meerta nololeedkaaga. Nebigeenni subanaa ee Maxamed, nabadgelyey naxariisi korkiisa ha ahaatee, oo ahaa khalqiga kii ugu fadliga badnaa ee Eebbe addoomihiisa uu u soo wakiishay, ayaa waxaa soo wajahay guuldarrooyin iyo dhibaatooyin aad u dheer. Haddana nebigu, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, hawl kasta oo uu ku guuldaraysto waxa uu ka qaadan jiray go'aan adag iyo samir ilaa iyo ugu dambaynta uu ka midho dhaliyo ujeeddadiisa. Sidaasi awgeedna waa mid mudan in aynu wax ka baranno casharadaasi iyo dhacdooyinkaasi. Qofku haddii uu yahay qof caqliyan fikiraya oo soo jeeda, waxa uu garan karaa in adduunyadani ay tahay in guulaysanaysa iyo in guuldaraysanaysa. Haddaba iyadoo ay sidaasi tahay ayaa ay haddana tahay mid cayiman oo wakhti kooban uu qofku guusha uu ku nagaanayo amaba uu haysanayo kuna koobnaanaysa. Dad badan oo aadamaha adduunka guudkiisa ku nooli waxay aaminsan yihiin in guuldarradu ay tahay caqabad xad lahayn oo aan laga gudbi karin, islamar ahaantaasina ay tahay fashil iyo ceeb ku soo food saartay. Sidaasi awgeedna ay tahay inaad isaga hadho amaba se aad ku samirtid gaadhidda ujeeddooyinka ay dad badani u arkaan haddii ay gaadhi waayaan inay ku guuldaraysteen. Inta badan qofku marka uu guuldaraysto waxaa soo wajahaa mashquul nafeed, werwer iyo niyadjab oo uu garabsado marka ay imtixaanka adduunyada mid ka mida uu ku guuldaraysto, taasi oo iyana saamayn nafeed ku yeelata caafimaadka, noloshiisa, shaqadiisa iyo weliba habsami u socodkiisaba. Haddaba haddii aad fashilka amaba se guuldarrada qaarkood ee ku soo wajaha amaba aad hiigsan kari weydo aad u aragto ceeb, waa mid kaa hor istaagi karta inaad himilooyinkaaga kale aad u dhaqaaqi weydo amaba se aad isku dayi kari weydo. Samir badnaanta iyo sadhabar adaygu waa kuwa soo dedejiya gaadhidda himiladaada. Wixii aad jeceshahay inaad gaadhi weydo ha u arkin fashil amaba se guuldarro, hana isku canaanan inaad tahay qof nasiib xun, balse waa inaad u aragtaa inay tahay wax iska caadiya oo aad dadaal badan iyo samir badan oo aad qaadato aad kaga gudbi karto. Dad badan oo kale oo adduunka qaybihiisa kale ku nool ayaa iyana aaminsan fikrado isburinaya amabase iska soo horjeeda oo ay aaminsan yihiin. Dad badan oo bulshadaasi ka mid ah ayaa aynu fikirkaasi kala midaysannahay. Waxa aynu aaminsannahay in qofku haddii uu yahay aqoon-yahan amabase qof cilmiyan aqoontiisu ay tahay mid sarraysa, uu khibrad cilmiyeed leeyahay, islamar ahaantaasina uu ku guulaysan karo gaadhidda ujeeddooyinka amabase himilooyinka uu leeyahay. Balse taasi ma aha mid laysku raacsan yahay adduunka gebi ahaantiis. Cilmiga iyo aqoontu waa dhaxal iyo hanti adiga meel ku taalla, balse inaad gaadhi weydo wixii aad jeceshahay waa arrin laga wada siman yahay, dadkuna ay ku kala aragti duwan yihiin. Marka dhan loo eego, qaarkood waxay isku canaantaan inay nasiib xun yihiin, waxaana ku dhacaysa niyad jab. Si kastaba ha ahaatee, nasiibka naftaadu waxa uu noqdaa mid ku bara samirka iyo dulqaadka nolosha guud ahaan, iyo inaad muraadkaaga ku fashilanto amaba se aad gaadhi weydo macnaheedu noqon maayo inaad nolosha oo dhan iyo himilooyinkaagiiba aad ku guuldaraysatay. Fashilka amabase waaye aragnimo la'aanta nafta soo wajahda waa mid aad ku kororhsanayso khibradaha waaye aragnimo ee nafeed, waxaana laga yaabaa inay ku horseedo toobiyaha tubta toosan inaad cagta saarto amabase caqabado badan oo ku hortaagnaa inaad ka gudubto. Haddaba bal aynu soo qaadanno qodobada ugu badan ee khubarada cilmiga bulshada ee cilmi nafsiga ku takhasusay ay ku soo koobeen inaad fashilanto amabase aad guuldaraysato. Aqoon darro waa furaha guuldarrooyinka amabase kuwa ugu badan ee dhaliya fashilka, halka ay aqoontuna ka tahay furaha guulaha waaweyn ee lagu nagaado amabase lagu noolaado. Waana geed aad beerato oo sida hadba aad u beerato ay ku xidhan tahay sidaad midhaha uga goosataa. Khibrad yaraanta amabase
Falsafadda hindiseed ee qofka qiimo weyn ayay ugu fadhidaa aadamaha marka laga hadlayo isbeddelka uu sameeyey. Sidaasi awgeedna khibradda iyo waayo aragnimadu qiimo weyn ayay ku qaadataa la tallaabsiga guulaha. Shakhsi aan munaasib ahayn, qofka aan ku wanaagsanayn waxa loo dirayo amabase uu qabanayo, amabase aan aqoonta badan u lahayn, waxay keentaa inuu fashilmo amabase uu ku guuldaraysto howlihii markaasi uu qaban lahaa. Kalsoonida oo lunta, haddiiba uu qofku aanu ku kalsoonayn aqoontiisa, khibraddiisa iyo weliba noloshiisa oo dhan, ma suurtogelayso inuu guulaysto, sababaha oo ah isku kalsooni la'aaneed awgeed. Wax kasta oo uu isidhaahdo qabo, kalsooni darro ayaa uu ku ladhayaa. Taasina waxay keenaysaa inuu qofkaasi ku fashilmo amabase uu ku guulaysan waayo ka midho dhalinta himiladiisa. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay aaminsanaanta fashilka iyo guulaha ka dhalan kara haddii loo dhabar adeego. Xubintaasi dhegaystayaal ayaa ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkeeni Arooryaad ee subax wanaagsan iyo saaka oo salaasaha. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayey anigoo Cabdirasaaq Xasan Afgaaba, dhinaca farsamaduna waa Maxamed Jaamac Jibriil Shiine oo idinkaga tegaya barnaamijkaasi kiisa kale intaynu ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgeliyo.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه وسلموا تسليما. Soorweyno bismillaahi baa lagu soon furaa.
Naasuubanaan salligiyo Qur'aan ku salaamaya.
Salluu calayh wasallimuu tasliima. Salluu calayh wasallimuu tasliima.
Saqadii dhexe habeen Isniineed adaa cirka sahamiyo.
Saaxiibka Jibriil saafiyey bureeq kugu salaliyo.
Adiga samada malaa'ig safnayd ku sugaysayo.
Salluu calayh wasallimuu tasliima. Salluu calayh wasallimuu tasliima. Sidratulmuntahaa sarreeyo wilaah kugu salaamayo.
Adaan seegino sidii aad ahayd sujuud ula dhaco.
Suldaankuna aduu sidii aad jeclayd wax kuu siiyeyo. Salluu calayh wasallimuu tasliima. Salluu calayh wasallimuu tasliima. اللهم صل وسلم وبارك. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه وسلموا تسليما. Soor weyno bismillaahi baa lagu soon furaa.
Naasuubanaan salligiyo Qur'aan ku salaamaya.
صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه وسلموا تسليما.
Saqadii dhexe habeen Isniineed adaa cirka sahamiyo.
Saaxiibka Jibriil saafiyey Bureeq kugu salaliyo.
Adiga samada malaa'ig safnayd ku sugaysayo.
صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه وسلموا تسليما. Sidratulmuntahaa sarreeyo Ilaah kugu salaamayo.
Adaa seegino sidii aad ahayd sujuud ula dhaco.
Suldaankuna aduu sidii aad jeclayd wax kuu siiyeyo. صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه.